Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Northampton ee carigaasi Ingiriiska ayaa si weyn usoo dhaweeyey magacaabista xukuumadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Xaamud Ibraahim.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Northampton oo ra'yigooga ku aadan xukuumadda soo dhisay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso, dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Marka labaad, markaan aragtideeda ka dhiibto, waa xukuumad macquula runtii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatadina haystaa waxay tahay qaranka qabiilkaa ka weyn, diintana dhaqankaa ka weyn. Markaa dhib arrintaan u jeedan u socdaa waxay tahay, haddii matal maanta xukuumaddii lasoo dhisay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska dhex arki waayaan. Markaa 20 sannadood baa waxaa lagu jiray looma dhammayn iyo anigu kuma jirin. Marka haddii halkaa lasii taagnaadana, dee hore loo socon maayo. Arrin aad taariikh u ah ayaa meesha ka soo baxday iyadu oo aan weli taariikhda Soomaaliyeed hore uga dhicin ama aan waddamada Islaamkaba aad ugu yar, khaasatan marka imika la yidhaha Jaamacadda Carabta oo kale. Laba waddan baa imika la tilmaamayaa in gabadh, maxaa la yidhaha, qof dumar mas-uuliyad sare ay ka qabatay. Muritaaniya dalka la yidhahdo waa mid weeyi. Soomaaliya marka imika Jaamacadda Carabta marka imika la yidhaahdo, oo innaguna aynu ka mid nahay, haddii lagu soo daro maanta gabadhaa walaasheena ee Foosiye Xaaji Aadan laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda iyo jagada kale ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Anigu Maxamed Mooge haddii aan ahay, inanta aad baan u aqaana, waanan u hambalyaynaya marka hore. Marka labaadna aad iyo aadna waannu u soo dhowaynaynaa in hablaha Soomaaliyeed meel sare loo dhiibo, waayo anigu Maxamed Mooge waxaan ahay ninkii dulumka dareema ayay caddaaladdu macaantahay. Marka in caddaalad la sameeyo waa arrin aad u muhiima, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay, waan wixii iminka inoo dhisan aynu hagaajisanno, wixii kalena waa lagu darayaae ha laysu dulqaato.
Dalka waxaa hore u soo maray xukuumado kala gedisan, waxaana dhihi karaa xukuumaddani waa xukuumad kooban oo la leeyahay kolley waa dad aqoon-yahano ah. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah inay wax qabtaan.
Waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya u dhalatay. Waa ognahay oo qabaa'il baa lagu soo doortay Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh dhaqaale ahaan, shacab ahaan, siyaasad ahaan intaba, dadkiina qancin kara, baahidii guud oo loo baahnaana dabcan soo diyaarin kara oo ogaan kara.
Aad iyo aadna waxaanu leeyahay, walaalahayow, maalin walba isma haysan karno qabyaaladii lagu daaliyado, qoloba xaafad qurmuun labe la gashay. War waxaan dowladnimada magac ka weyn ma jira, ayadaan wada ilaalino, khilaafaadkana ha laga daayo.
Anigu waxaan u arkaa in haddii qabiilo badani ay wax tabanayaan, iyaguna inay wakhtigooda ay sugaan.
Marka dowladda waxaan ugu hambalyaynaya dowladda cusub ee lasoo dhisay, 10-ka wasiir Ilaahay ka dhigo kuwii waxaa la yidhahdaa dalka wax u tara ee ummadda wax u qabta, dadkooda u dadaala. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayagana waxaan ka rajaynaya in khilaaf uu soo dhex gala.
Dowladda cusub ee hadda la doortay, dowlad ahaan horta waa taageersanahay oo ikhtiyaarkii shacabka Soomaaliyeed ma diidi karo, laakiin waxaan ku qiimeynayaa ama aan ku qiimeyn doonaa shaqada ay la timaado.